Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo buudka kula tuntay mucaaradka Soomaaliya, isla markaana sheegay in loo baahan yahay in tallaabo culus laga qaado. Maxay tahay tallaabada ay dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradka ka qaadayso? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanida. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbad uu ka jeediyey gudaha masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadiisa ku soo hadal qaaday hubka mucaaradka ay ku dhex wataan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax hub ah aanan lagu dhex isticmaali karin gudaha magaalada caasimadda, isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya hore digniino kala duwan ay kaga soo saartay arrintaasi oo la xiriirta hubka la iskaga dhex wato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in mucaaradku ay jebiyeen amarkii ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in wax hub culus ah aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in isaga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan dhashiika ku dhex wadan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana gaadiidka dabaabaadka culus ay saaran yihiin uusan madaxweynaha ku dhex isticmaalin gudaha dalka, taa oo muujinaysa sida amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu u yahay mid wanaagsan. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uu isticmaaleynin hubka culus sabab ay ku isticmaalaan mucaaradka aysan meesha oolin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in tallaabo degdeg ah ay qaadaan laamaha amniga, taa oo ku aadan hubka culus ee mucaaradka ay ku dhex wataan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in arrintaasi haddii ay ka waantoobi waayaan mucaaradka ay dowladda Federaalka Soomaaliya awoodeeda u isticmaali doonto sidii ay u xakameyn lahayd qulqulka hubka ee mucaaradka ay isticmaalayaan. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha hubka ayaana waxa uu soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday isgoyska Sinai iyo sidoo kaleeto saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo shaqaaqa ay toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhex martay mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska Soomaaliya, isla markaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in shaqaaqadaasi ay keentay hubka culus ee mucaaradka ay ku dhex wataan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana wax laga xumaada ay tahay in mas'uuliyiin doonaya in xil ay ka qabtaan dalka ay u isticmaalaan awood ciidan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sugayay amnigooda, sida uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaana sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabada hubka xakameyntiisa ay dhaqan gelisay, isla markaana lagama maarmaan ay tahay in ay mucaaradka sideeda ay u qaataan oo ay dhaqan geliyaan, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ku garabsiiyaan arrimahaasi, sida uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha hubka mucaaradka ay ku dhex wataan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in aan la aqbali doonin in hub siyaabo sharci darro ah loogu dhex wato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna si toos ah weerar ugu qaaday madasha samata bixinta mucaaradka, kuwa oo ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.